اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر. اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub. Waxa ujeedaan waa isheeg adiga ukun iyo sokor iyo wax yaroo gaxwo ah, intaas waaye. Gabdhow, soo dhadhawaada. Waxaan ii tusaayaba waxaa waaye inaad samaysatiin aan rabaa. Maasha Allah, waa lasku arkay bahashaa, ma fahamteen? Waa wax yaroo gaxba ah, gaxbo gaxbo, astakfirullah, gaxbana iga keenteene. Gaxbo iyo waxaa waaye ukunta horadkeeda, waa cadaanka ma aha yaa, qeybta jaalada, iyo isheeg adiga wax yaroo sokor ah iyo saliidan aa ujeedin anaa guriga ku samaystay. Waa baby oil, laakiin waxaan ku daray oranjiga qoloftiisa, qolofta oranjigan soo jaray. Kadib babyga saliidiisaan ku daray, waan shiiday, kadib waan filtareeyey, mare xataa aan ku filtareeyey oo iisheeg adiga sida oo il yar oo kale ma la rabo, iisheeg caanamiir maroo kalea ku waxeynaysaa. Kaale iska arag, vitamin C-ga oo dadka laga gadayo waa midkaan, ma fahanteen? Marka wejigaaga liishuu ka dhigaa, haaraha uu kaa celinaya. Ana dadka reera haaraa ahay, mar walba waxaan la dagaalamaa haaraha, dhafarta ayaan la dagaalamayaa. Marka iisoo dhadhawaada, saa ujeediinba wax yar saliidii hadda aan ii tusaaya ayaan ku daray, beebiga saliidiisa waaye. Haddii haysatid beebiga saliidiisa, haddaa haysanin waxaa ku darsan kartaa saliidda zeytuun iyo qolofta liinta oranjiga inaa isku shiidis, miiro meel ku shubo. Hore waxaan ku dhahay vitamin C-ga naagahan la wareegayo, ma aragta, bahashaasaa laga sameeyaa, waa orange, orangena waa vitamin C, ma fahanteen? Marka insha Allah khashkaas anaan iiga dabageynayo. Aniga mar walba gurigeyga ku samaysta ilaah amarkiisa. Markas waxaan jeclaa inaan ila share garay, waa ilaaway. Marka ka raali naqda, waana ka faa'iidaysta. Saa ujeediinba dadka waxaan ahay oo geesaha haaraha ku leh, saa ujeediinba waa kaasaa, waa iga dareemeysiin. Xataa mar walba marka guriga howshiisa aan qabanayo wejiga saanaan samaystaa. Maradaasna aa ujeediino gabsaarkaan ku celinoyaa, ma fahanteen? Si iiga dhicdhicin masar yaraa kor soo saartay, dhab, wejigii waa kaasaa, sasaan ka dhigay. Xataa gacmaha marsan kartaa intii howsha qabanin ka hor, saasaa isku dhexgelinaya. 5 daqiiq hadday kuu marsanaadaan gacmaha waa iska dhaqi kartaa, ma fahanteen? Wax yarkaas marada iga gaaray dhib maahan, kastaas yarta hadhow waan ka dhaqaaya. Hadda gabsaaraa ii saaran, hadhowdi waxaan sameynaya gabsaarka inaan iska dejiyo ayaa muf ah isku siinaya. Kaale iska arag, saliidda dhaldhalaalay ku siinaysaa wejiga, qolofta dhan way soo toobay, ma fahanteen? Ukunta oo yellowga ina ha ka dayma daranaanina, jaalada ee gaxwada saasoo kale. Gabsaarkan aa ujeedin gabdhow jadiid waaye, keligiisa iscuna ka sheekay, dhar keligiisa iscunayo ma aragteen? Arag su u go'go'ay, waxaa moodaa inuu dooli soo galay armaajada oo sas u celi. Hadda maanta markaan soo saarta la arkay, xataa weli dhaqmo ma gelin, ka sheekeeya. Acuudu bikalimaati, kariska way nagu cabeen wallaahi gabdhaha oo kariska gado. Ugu yaraa aniga shan xabaa gabar ka qaatay, midkaan saanuuba iga naqdayba, keligiisa u soconay. Koley daawo qasiilka lagu soo buufiyaa u malaynaya, ma fahanteen? Biyahaasaa iska cabaaya, saa ujeediinba hawsha adduunka ii taalo. Dadka waxaan ahay biyaha badanaaba cabo, biyaha waa caafimaad, maqaarkay qurxiyaa. Muhiimadda gudaha inaad iska qurxisidaa muhiimsan, banaankana aad iska qurxisid, laakiin gudahaaga hadday bugto banaanka maka nuureysid. Gabdhow, mar walbaba calooshiina bixiya, biyaha badan caba, wax healthy ah ku dadaala insha Allah. Weli hergebka yuu u haayaa yaa codka waaweyn ka raali naqda. Jikadii aan soo galay, shantoo xaba maaragtay chicken ah aa kusoo farjiyey meeshaaneydi. Badanaaba waxaan jeclaa aniga qudaarta inaan subaxdii hore aan ku badsano. Saa ujeediin barkeen waraabo waay bahalkaasaydi. Anaga barkeen waraabaan dhahnaa Soomaali haddii nahay, laakiin wadamada magac qalaadaa lagu gadaa lo dhahaa, ma fahanteen? Maasha Allah, caafimaadka u fiican yahay, sida kilikilida camal waaye geedkan. Saa ujeediinba shantoo xaba asiga, wax yaroo baradhe, wax yaroo karoota ee basal hal xabaa isku soo dardaray, ma fahanteen? Maraq yaraan ka rabnaa insha Allah. Ilmaha kuwa rooroon iskuulkay aadeen, labada yaryara hergab iga haay guriga joogaan, iyo aniga xaajiga waa intaas naga badan, ma fahanteen? Labadan nooc.
Oo ii sheeg digirta iyo sabuulka iyo wax yaroo waxaan rabaa ii sheeg adiga baamiyaan aa ujeedin inaan ku daro. Waa kaas, waa kusoo laabtay, waa isdhexgashay already. Marka intii hadda aan soo jarjaray iyo wax yar wax yar aan kasoo qaataa sabuulka iyo digirta, intaasaan rabaa inaan kusoo daro. Maraq jibaan kusoo daray wax yaroo, haddana xawaajaan kusoo daray, cusbaan ku darooyaa saa ujeediinba. Maraq waxaa waaye oo qudaar la, maasha Allah. Mar walba ma wanaagsana in hilib lela kor saarnaado. Hilibkana markay naga qabato anaga kiilo 2 kiilo hal maraan dabka saaraa, waa kariyaa. Ilmaha iyo anagaba waa las hordhigaa, ma fahanteen? Inta kale abuufarjiskaanaa lagu socdaa. Abuufarjiskan Yurub markaa joogtidna hilibka badan caafimaadka uma fiicno, saasay dhahaan gaalada. Waa kaasaa sabuulkii iyo digirtii iyo iisheeg adiga bahalkii maxaa la dhahaa isaga baamiyihii. Waa kaasaa qudaarta, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaala iska arag, maraq wuxuu kusoo baxaa inaba caadi ahaan. Galaas biyaa u dhiibayaa, waa ka tagayaa. Markaa canjeeladaydan dubanayaa, ma fahanteen? Intuu dabka ii saaran yahay, kaala iska arag. Canjeeladayaa u imaaday. Runtii birta hal maraan tirtirayaa, mar kale kuma celinayo, waayo mar walba haddaa tirtirtis bes waa ujeedaa. Beeb Maxamed ay dhibooy waryaa maya aan leeyahay. Waa kana markaas wuxuu rabaa inuu korontada qabsado, anigana waa mar kastaba waa ka celinaya, waa ujeediino. Anigana mar walba waxaa ii yaalo qolof loogu tiragalay oo ilmaha haddii si kasta ay u taabtaan xataa korontada ay ii sheeg adiga taabanaynin ayaa ii yaala. Markaan ka bogtaba horaan ka geliya. Waa kaasa canjeelada aad bay usoo qamiirtay, saaka leena qasan, fahanteen? 10 daqiiqo bis ayay qasan tahay. Si fiican haddaa u garaacdid, maasha Allah ayay kuu noqonaysaa. Kaala iska arag. Waa kanaa bahalkanaan geliya markasta korontada, mujeediino. Ilmaha markas saasaa uga ilaaliyaa. Kadib jikadii aan carar ku tagaan ku dhah yaa maraqayaan soo fiiriyay inuu gubtay in kale. Maasha Allah wuu isdhexgalay. Kaala iska arag, wax ka hadlaysa malahan. Markaan diyaar waayo, ma fahanteen? Kaalay cun, kaalay ilakha ayuu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intay haysanin Allah siiyo, intay haysatan Allah u barakeeyo. Mar walbana khudaartaa wanaagsan. Subaxdii hore aniga isku tuurtuur waa quraacdeyda, isku tuurtuur ma jirtaan ku dhahay quraaca oo hilib lagu aruurinayo. Kadib haddana waa soo laabtay. Aniga badanaaba miiska qadadan ku dubtaa canjeelada, waayo jikadayda way yar tahay, meel la fadhiisto mase meel la istaaga malahan, alaabtiya jaam ah. Jikada qeybta kor ee nooma xirna, sas la ajrigeed. Marka qeybta waxaan markaa canjeelada dubaayo, muufoo dubaayo, wax kasta miiska qadadan soo saartaa birta, ma fahanteen? Kaala iska aragga canjeeladii qurux iyada dhan wada yellow waan ku dhahay, wax ka halaysan malahan. Maasha Allah tabaaraka Allah. 1 2 3 allah canjeeladan 1 2 3, saddex koob besaan qasay, maadaama kuwa rooroon iskuul aadeen, yaryarka guriga joogaan, wax weyn ay cunaynin, laakiin xabad xabadda waa ku qasbaa, way jecel yihiin, ma fahanteen? Markii iigu horreysa waay maalinta Jimcaha oo canjeelo aan dubaayo. Inta kale Sabti Axadaan dubi jiray. Hadda maadaama gagaabiyaashayda guriga joogaano, waxaan isdhahay hee maama codaan saarooyaa, sugyaa maama adnaa inta ila fadhiso. Waxaan isdhahay kolley way jecel yihiin, canjeelada ugu tuur, maadaama wax kastaba la diidayo. Bismillah, xilliga oo waxaan ku dhahay qabowga sii baxaayo oo ii sheeg adiga xilli roobaadka iyo dabeeshana ilmihii xanuun ma ka baxayaan. Waa kana quraacadii saasaa usoo diyaarsanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaala iska arag. Waa kaasaa codka markasta istoobaan ku dhejinayaa. Adniire inta ila fadhiso, shaah bageeska ah, biyo cad caadi ah iyo canjeeladeena iyo maraqeena. Kaala iska arag. Haddaa waxaa rabaa mid kastaba inaa afka ugu gur. Hadday xanuunsadaan aniga markaan siiyo ma ahana, wax kale ma cunaayaan, ma fahanteen? Kadib waxaan sameynayaa markii quraacada kasoo dhammaaday, musqushaan soo galay. Waxaan rabaa suuligan inaan nagta ka gediyo. Waxaan ku dhahay ugu yaraan 3 beri lama dhaqin, maadaama laba suuli aan qabno, badanaa tanaa isticmaalnaa. Marka waxaan rabaa inaan hagaajiyo maanta, kaala iska arag aan ka dhigo. Oo waxaan ku dhahay lama arag, lama maqlin, lama maqlin, lama arkin inaan ka dhigo, ma fahantay? Inkastoo cariiri ay tahay musqusha noogu weynaaba, tan ay ka sheekeeyaba, tan kale soo moodaa. Waxaan cariiriga xataa baafka lasku wareejin karin. Waxaan ku dhahay aa lagu qabaysanayaa, barkadii weyneed malahan. Ilaahow guri kheyr qaba iyo sahal. Wallaahi gurigan soo iiga soo booda haddaa ogaan laheedeen waa yaaba laheedeen, ma fahanteen? Wadamadan igu soo orod ma ahan guri, ugu yaraan hal sano iyo wax la jiro guri lay raadinoonaa, ma fahanteen? Ilaahay guri kheyr qaban oo sahal. Hadda rajadeena ma xumee, guri igu soo orod ma ahan. Abaa musqushaada yariista iska dhaqdhaqa waay sheekada. Wallaahi bilaah, si kasta haddaa aa waxaan ku dhahay guri u raadi sida online-ka aa ka buuxbuuxisid, imisaatiin intaas oo leeba lagu dhahaa.
Acuudu billaah, caruurta naga cunina aan dhahaa wallaahi. Hal cunug iyo laba cunugaa la rabaa, ma fahanteen? Musqushaada yariista iska dhaqa waa sheekada, ma fahanteen? Meel inta waxaan ku dhahay imisaa intaas hadaa dhad uu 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 leeba lagu dhahaaba kuwii. Ilaahuna mooti waa sheekada. Kadib musqushiyaa si fiican usoo rugayaa, saa ujeediin bayaa buraashkaa u qaatay daawo qasiil iyo waxaan dhulka ku daadiyay ooma caadi ah. Kadib si fiican markaa u luglugto, waxaan soo galay qeybta qabeyska macala derbigan ku dhaqaa bahashaan. Daawada aan wato waxaa loogu talagalay derbiga siinka inaan sas ugu dhaqo, wasaq dhan ma qabsanayso haddii si fiican buraashka ugu rugtid geesahaas dhan macala kor. Kadib waxaa usoo qaatay biyo, biyaan ku raacinayaa markaa, ma fahanteen? Ishtiraasho looma qaadanayo, keliya biyaha markaa sas ugu raacisid, khalaas, nadiif dhalo ayay kuu noqonaysaa. Wiigi hal mar haddaa derbiga iska dhaqdid, madow kaama koraayo, wasaqda qabeyska kaama taabanayso. Laakiin haddaa ku ilowdid ku ilowdid, markii dambe wuxuu noqonayaa asaga dhan gaduud ama casaan ayuu noqonayaa, mana ka fujin kartid si kasta haddaa u rugtid. Laakiin wiigi hal mar haddaa gacantaada sas iskaga raacisid, adigana kuma dhibaysid, derbigiina kaama halaabayo, ma fahanteen? Waxyaalaha oo markaa guryaha laga guurayo laska fiiriyo waa musqusha, waa jikada, waa derbiga. Musqushii haddii oo mutuneelkii wasaqdii aa ka fujin weyso, waxaan systemkay kuu gelinayaan wallahi qoftaan nadaafad malaha xataa waa lagu qoraa bisinko lambar 1 waay nadaafadda kurbaha. Marka insha Allah anagoo Soomaali ahayn oo awalba reero nadaafad ahayn, haddana saas lagu dhahay, ka waran 24 sac military camal heeganaa ku jiraan ku dhahay. Waa kaasee musqushiisa anaa kasoo dhagay nadiif dhalo, kaale iska arag, yaa wax laga qaban kara mala, maasha Allah. Waa kaasaa yaa musqushii sasaan kasoo dhigay dhalo iyada dhan nadiif, hadaa iyo hadda kaafi kala dheer waay, ma fahanteen? Wallaahi shaqaa sharaf leh, shahaadaa ceebe been ma ahan. Haddii gurigaaga quruxsatid wuu kuu qurux badnaanayaa, laakiin haddii aad dhaliilsatidna wuxuu kuu noqonayaa dhaliil. Mida kale bacdi waa ka fiiqa mujeediinoo maalintii habibeedheyda gabadheyda wax kasta in lagu dhajiyo buufin hadhiin, wax kasta hadhiin, markii dambe bacdii wayba lasoo qaatantay fayuuq iidanan iga tagaan dhahay hore iyadana u tuura, ma fahanteen? Haddaan rabaa marka inaan bac cusub soo gado, raali noqda. Kadib jikadii aan soo galay, xoogaa boobsiisaan ku furay, saa ujeediinba maanta fiidaa xoogaa dheer dheer oo noqonaa, ma fahanteen? Oomo yaraan ku darsaday, waa ujeediin meel kastaba yaa way isdhex taalaa si loogu quraacday waaye. Already alaabtii waa soo dhaqdhaqay, waa kaasaa meeshaana hadda. Marka waxaan rabaa miiskana inaan iska tirtiro, dhalo ka dhigo, kaale iska arag. Daawadaasaan rabaa inaan u isticmaalo intaan boobsiis aan ku furay, waayo maanta fiidiya 14 daqiiqo iyo bar waayo. Insha Allah dulqaad sameysta, wax badanaa ka faa'iideysan hadduu Ilaahay idmo. Kadib jikadii aan soo xaaqay, saa ujeedinba qashinkaas meesha dhooban jikada horteeda waa jikada inaan soo xaaqay waaye. Kadib waxaan sameynayaa sasa iyadana meeshaan yarta ah oo sii marsiinaa. Haddaa niila qaybsan lahaa fiidaa maanta 20 daqiiqo noqon lahaa, laakiin intaan yartaa boobsiisaa ku furaaya. Si fiicanaa meeshaan iskaga xaaqay, kobaha gadaashiisa soo xaaqaa, saa ujeediinba. Haddana ii sheeg adiga waa ku celinayaa booskiisa, haddana sasaa usoo xaaqaya, kaale iska aragaan ku dhahay. Intaan dhan aan shaqeynayo adni Amiiro xoogaa waa iska dhadheelooyiin, maadaama hadda qandhanin saaka, laakiin xalay qandha ay ku barisay labadoodaba, hadda iska roon yihiin. Bebi Maxamedna wuu jiifaa, ma fahanti? Intuu jiifaa ka faa'iideysana, hadduu mar soo kaco waa la igu dhegnaanayaan ku dhahay. Inaa howl qabto ma rabo maanta oo dhan, waa ani asagoo isla orordeynaa sisla ajligeed. Intuu hadda iga jiifo yaryarkan ii ciyaarayaan, waxaan ku dhahay hoosha saas iskaga soo dhameynaa. Ka warmaba alla hooyooyinkan Ilaaha janna ha geeyo. Waxaa waay shaqada guriga ma dhammaato. Adi haddaa xanuunsan tahay, haddii kale kol iyo laba aday ku sugi. Aniga hadda hergabka habeen kasta qandhaa i qabanay, saas tahayna cidaan u seexanayo malahan. Alxamdulilah, inta awlaad haysanin Allaha siiyo, anigana Allah noo barkay. Kadib markaan soo tirtiray, waxaan soo dhigay dacsadii yareed ama roogii yaraa aan soo dhigay meeshaasna cagasaarka musqusha kale waaye. Jikadeena maasha Allah aan kasoo dhigay iyadana, ma fahanteen? Waa kaasaa marka maasha Allah tabaaraka Allah, iisoo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi. Gabdhaha cusub waxaan lahay minanka minankiina waa wejigiina, waa kaasaa sasaan ka dhigay, no filter, filter iyo waxba ma isticmaalin. Jikadan taaganaa ujeedin, wax yar gaduud gaduudkaas yaraa ayuu igu jiro, laakiin wuu iga ba'ayaa asagana, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaahe huruudkii markaa iska soo dhaqay, huruudkii aan dhahe maaskagii aan marsanayay ama aan samaystay markaa iska soo dhaqay, saasuu wejiga ku baxay. Ka sheekay haddaa wiigle aan marsaday dhalow ii naqanaa. Madow madowgaas yaryarna insha Allah waa iska baxayaan, dhafarta yaryara dad yeelaysa, ma fahanti? Maadaama beebi yar aan haysto. Gabdhahayga quruxda badan iisoo dhadhawaadahe, bye bye.